Soo dhawaana saaxiibayaal, youtuberka oo lagu magacaabo Zonk ayaa waxa uu imanaya guriga Mike Ferguson si ugu dhunto, maadaama uu Mike Ferguson uu jijibiyey guryaha dadka. Waxa uu rabaa Zonk inuu ogaado inuu jijibin karo gurigiisa. Zonk ayaa waxa uu rabaa inuu ka soo saaro Mike Ferguson guriga, sidoo kalena waxa uu rabaa inuu u diro fasax cajiib ah. Mike Ferguson wuxuu ku farxayaa fasaxa uu u diray Zonki. Mike Ferguson waxa uu soo qaadanaya gaadhigiisa, waa uuna soo baxayaa. Zonkina waxa uu haystaa 24 sac si uu u helo meel uu ku dhunto. Zonk ayaa wuxuu imanaya gaadhigan qadiimka si uu aga raastay meel uu ku dhunto. Marka uu soo galo gaadhiga dhexdiisa, wuxuu arkaya Zonka xasharaad burka ah gaadhiga dhexdiisa. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuusan ku dhuumanin gaadhiga dhexdiisa, maadaama ay tahay meel halaysan. Dhinaca kale, Mike Ferguson wuxuu imanaya elaboorka diyaaradaha laga raaco, kadibna wuxuu soo raacayaa diyaaradan, waxauna ku faraxsan yahay Mike Ferguson fasax uu aadayo. Dhinaca kale, Zonk wuxuu imanaya meeshan duurka oo kale ah si uu aga dhisto meel uu ku dhuunto, laakiin wuxuu ogaanaya inuu Mike Ferguson meeshan yaqaano oo uu hadda ka hor gabadh ka soo helay. Zonk wuxuu go'aansanaya inuusan meeshan ku dhuumanin. Haddana mar kale wuxuu imanaya barkadan aadka u weyn si uu ugu dhuunto, laakiin wuxuu ogaanaya inayna wax biyo ah lahayn oo kuma dhuumanayo, waa uuna ka soo baxaya. Zonki maadaama uu ka weeya meel ku dhuunto guriga banaankiisa, bilaabaya inuu soo galo guriga Mike Ferguson. Marka uu gudaha u soo galo, Zonk wuxuu bilaabaya inuu ciyaar game, waxauna ku bixinaya ciyaarta gameka waqti aad u dheer. Dhinaca kale, Mike Ferguson wuxuu imanayaa moolkan aadka u weyn, waxa uuna bilaabaya inuu iska ciyaaro ciyaarta daansiga. Dhinaca kale, Zonk wuxuu imanaya meeshan, waxaanu isku dayaya inuu ku dhuunto fadhiga hoos ah, laakiin wuxuu ogaanaya in aynan macquul noqonaynin. Haddana mar kale wuxuu soo gelayaa qolka sariirta ee Mike Ferguson, waxuuna ku fikirayaa inuu ku dhuunto sariirta hoostiisa, laakiin ma awoodayo inuu kor u qaado sariirta. Mar kale Zonk wuxuu imanayaa jikada Mike Ferguson. Zonkina waxa uu isku dayaya inuu ku dhuunto oo uu cuno waxa cunto ee taala jikada Mike Ferguson, waxa uuna furayaa fridge-ka, laakiin waxba kama heliyo. Dhinaca kale, Mike Ferguson waxa uu qorshaystay inuu aado meesha lagu ciyaaro biyo dhaca, maqaayadda cuntada ee Mr Beast iyo meesha ciyaarka ku ciyaaraan. Marka koowaad waxa uu tegayaa biyo dhaca. Marka uu yimaado, waxa uu bilaabayaa inuu ku ciyaaro biyaha oo uu iska soo tuuro. Dhinaca kale, Zonk wuxuu imanayaa meeshan uu yaalo kursiga, waxuuna ku fikirayaa inuu ku nasto oo uu seexdo muddo gaadhaysa 5 minid. Dhinaca kale, Mike Ferguson wuxuu ahaa mid weli iska baashaalaya. Zonkina wuxuu ka soo kacayaa hurdada, waxuuna arkayaa wakhtigii oo ka dhacay, waa uuna soo baxayaa, waxuuna imanayaa bolokoonka guriga, waxuuna ku fikirayaa inuu ku dhuunto muraayadda, laakiin wuxuu ogaanayaa in ay kulayl tahay meeshan. Sidoo kalena wuxuu arkayaa albaabkan furan, waa uuna gelayaa, waxuuna noqonayaa qolka seexadka ee Mike Ferguson. Zonkina wuxuu bilaabayaa inuu soo qaato Mike Ferguson bombaladiisii, taasi uu aad u jecel yahay. Mar kale Zonk wuxuu imanayaa musqusha qabayska ee Mike Ferguson, waxuuna dhex gelayaa bahalkan si ugu dhuunto, laakiin macquul way u noqon weyday. Haddana mar kale wuxuu soo gelayaa qolka dharka ee Mike Ferguson, laakiin wuxuu arkayaa inaynan wax dhar ah meeshan oolin. Dhinaca kale, Mike Ferguson wuxuu ahaa mid weli waqti ku qaadanaya meeshan, wuxuuna kor u aadayaa dhowr boqol oo fiid. Haddana Mike Ferguson wuxuu ciyaarayaa ciyaartan. Dhinaca kale, Zonk wuxuu soo gelayaa qolkan, waxuuna helayaa meel uu ku dhuunto oo ah inuu soo qaato sanduuqan, kadibna uu ku qoriyo caagagan halkan yaala. Waxa uu u baahan yahay Zonka marka koowaad inuu soo qaato looxaan, waxauna imanayaa meeshan, waxauna soo qaadanaya looxan si uu aga dhista meel uu ku dhuunto. Dhinaca kale, Mike Ferguson wuxuu imanayaa makhaayadda cuntada ee Mr Beast si uu aga cuno cunto, waxauna bilaabaya inuu ku raaxaysto fasaxiisa quruxda badan. Dhinaca kale, Zonk wuxuu ahaa mid sanduuqii dhisaya. Zonk waxuu rabaa inuu ag dhigo looxan bahalkan ka samaysan caaga oo kale ah. Dadaal dheer iyo rafaad dheer kadib, waxa uu ku guulaysan inuu dhammeeyo dhisida meesha uu ku dhuumani lahaa. Maadaama uu hadda dhistay Zonk meel uu ku dhuumani karo, waxa uu soo aadaya supermarketkan oo lagu magacaabo Target. Marka koowaad wuxuu soo qaadanaya bahalkan, haddana mar kale wuxuu soo qaadanaya bombaladan, sidoo kalena waxa uu soo qaadanaya TV uu ku ciyaaro PS5, iyo waxa uu soo qaadanaya cunto uu u baahan yahay. Dhinaca kale, Zonk waxa uu dib ugu soo noqonayaa guriga Mike Ferguson, waxuuna bilaabaya inuu ku xaraysto alaabtii uu watay oo dhan meesha. Zonkan wuxuu samaystay qol aad u qurux badan. Zonk ayaa wuxuu ku fikirayaa inuu sameeyo meel uu u maleeyo Mike Ferguson inuu ku dhuumanayo Zonki, waxauna soo qaadanaya sawirkan si ugu dhajiyo gidaarkan Mike Ferguson si ugu maleeyo inuu ku dhuumanayo gidaarkan Zonki. Dhinaca kale, Mike Ferguson wuxuu ahaa sida ciyaalka iskaga ciyaaraya bombaladan, waxa uuna ku qaadanaya waqtigiisa inta badan moolkan aadka u weyn. Ugu dambeyntii waxaan aragnaa inuu Mike Ferguson uu kusoo noqday gurigiisii marka uu soo dhamaystay waqtigiisii. Marka uu soo galo guriga Mike Ferguson, waxa uu ku qaylinayaa magaca Zonki, waxa uuna bilaabayaa Zonki inuu soo waco Mike Ferguson, waxa uuna u sheegayaa inuu ku dhuuntay gurigiisa meel ka mid ah. Sidoo kalena waxa uu u sheegayaa inuu soo qaatay bombaladiisii uu jeclaa Mike Ferguson. Isna waxa uu ku dhahayaa waxba ha ku samaynin. Zonkina waxa uu ku dhahayaa waxa aad haysataa 10 daqiiqo si aad ii soo raadiso, haddii aad isoo heli weydo waxa aan gubi doonaa bombaladaadii. Mike Ferguson waxa uu xiranayaa dharkiisa, waa uuna soo baxayaa. Zonkina waxa uu ku xiray meel walba kaamiro, taasi uu kala soconaya dhaqdhaqaaqiisa. Mike Ferguson waa uu soo baxay, waxa uuna imanayaa qolka seexadka, kadibna waxa uu bilaabayaa inuu kala turtuuro sariirta, laakiin waxba kama heliyo. Haddana mar kale waxa uu imanayaa jikada gurigiisa, waxauna ka fiirinayaa fridge-ka, laakiin waxba kama heliyo. Dhinaca kale, Zonk wuxuu ahaa mid iska baashaalaya oo cunaya cuntadii uu soo qaatay. Mar kale Mike Ferguson waxuu imanayaa meeshii uu yaalay gaarigii qadiimka ahaa, laakiin waxba kama heliyo. Haddana mar kale wuxuu isku dayaa inuu ka raadiyo barkada weyn, laakiin waxba kama heliyo, oo waxa uu ogaanayaa in aynan wax biyo ah ku jirin. Haddana mar kale wuxuu arkayaa Mike Ferguson laba TV oo is ag yaala, waxauna dhahayaa aniga labadan TV ma lihi, waxauna bilaabayaa inuu si xun u jajabiyo TV-gii. Mar kale Mike Ferguson wuxuu arkayaa sawirkii ku dhejisnaa gidaarka, waa uuna kala Tuurayaa, waxauna bilaabaya inuu jajabiyo gidaarka. Markii uu jajabiyo, waxa uu soo gelayaa gudaha guriga, laakiin waxba kuma arkayo. Waxauna ku calaacalaya inuu Zoonka ka lumiyo waqti aad u fara badan. Mark Ferguson waxa uu bilaabaya inuu ka fiiriyo sariirta hoosteeda, laakiin waa uu ka weynayaa. Haddana waxa uu bilaabaya inuu iska ooyo Mark Ferguson, maadaama uu muuqdo mid ku fashilmay raadinta Zoonki. Mar kale Mark Ferguson waxa uu soo gelayaa meeshuu ku dhumanayay Zoonki, waxa uuna usoo gelayaa gudaha, waxauna arkayaa meesha uu ku dhumanayay. Mark Ferguson waxa uu dhahayaa, "Aniga gurigayga waxaan kama samaysanin." Waxa uuna bilaabayaa Mark Ferguson inuu jajabiyo meesha uu ku dhumanayay Zoonki. Marka uu jajabiyo, waxa uu ku arkayaa Zoonka oo ku jira meeshan, waxa uuna ku dhahayaa, "Isii bombaladaydii." Zoonkina waxa uu bilaabayaa in uu siiyo bombaladiisii. Daawada, waad ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saarto, sidoo kalena haddii aad nagu cusubtay inaad nagu soo biirto oo ka mid noqoto dadka sida joogtada ah nagu xiran. Mahadsanid. Inta aan muuqaalka muuqaalkiisa xiga ku wada kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sida iyo ammaano Allah.